Waana arrin u socota si ilaahiyana markaad dhinac walba ka eegto. Dadka reer Somaliland ayaan iyagu sidaa u dhugnayn qiimaha ay lahayd su-aashaasi iyo fursaddaasi madaxweynaha dalka Maraykanka lagu weydiiyey warbaahinta kala duwan ee Somaliland, kuwaasoo ka hadlay xadhigga weriye Axmed Dool oo toddobaadkii hore lagu xidhay magaalada Hargeysa. Muhiimad weyn ayay u lahayd warbaahintu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha leh ee inta badan nagala socdaa telefishinka TSTV, waxaan halkan idiinku soo daynayaa barnaamij ka mid a mid ka mida barnaamijyada maanta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa dhowaan laga waraystay arrimo xasaasi ah, iyadoo warbaahinta dunida caalamka inteeda ugu badani ay goobjoog ka ahaayeen, islamarkaana weydiiyeen su-aalo. Barnaamijkaasi waxaa Donald Trump lagu waraystay arrimo ku saabsan Somaliland. Sida muuqatana barnaamijka uu kaga hadlayay qadiyadda Somaliland iyo su-aashaasi oo ahayd mid si weyn usoo jiidatay dad badan, waxaa daawaday 400 oo milyan. Su-aalahaasi la weydiiyey Somaliland ayuu ku daray in uu wax ka qaban doono, isla markaana ay shaqadeedu hadda socoto. Aqoonsiga Somaliland kaalin weyn oo muhiima ayay markii ugu horreysay ka qayb qaadatay arrintaasu, waana tallaabo si weyn ilaa iyo maanta loogu faallaynayo dunida caalamka. Dadka Soomaalida ah ee aan u dhalanin Somaliland ayaa iyaguna si weyn Twitterka iyo baraha ay ku leeyihiin baraha bulshada si weyn ugu faaqiday, iyagoo faallooyin dhaadheer ka qoray doorka Somaliland ay ku yeelatay su-aashaasi la weydiiyey madaxweyne Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, iyo sida taxadar kale ee uga jawaabay, isagoo xusay in Somaliland la aqoonsan doono. Tallaabooyin badan oo dhaqdhaqaaqoo dhinaca arrimaha dibadda ayay kaalintaasi waxay ka qaadatay mid si heer sare ah Somaliland sumcaddeeda dhinaca arrimaha dibadda kor ugu qaada, waana arrin u socota si ilaahiyana markaad dhinac walba ka eegto. Dadka reer Somaliland ayaan iyagu sidaa u dhugnayn qiimaha ay lahayd su-aashaasi iyo fursaddaasi madaxweynaha dalka Maraykanka lagu weydiiyey su-aasha ku saabsan arrinta Somaliland iyo ictiraafkeeda. Haddaba waxaynu iyadana dhinaca kale eegi doonaa xidhiidhka iyo dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinkii ka dambeeyey ee dowladda Maraykanku ay ku soo ekeysiisay Somaliland, iyadoo haddii madaxweynaha Somaliland ee maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo muddo dheer ka ahaa diblomaasi waddankaasi Midowda Sufiyeti, haddii uu ku tago dalka dibaddiisa in ama dowladda Maraykankaba soo dhoweynta loo sameeyaa inay tahay mid macruufa oo uu garanayo barotokoolka madaxtooyada, dadka madaxtooyada jooga, dadka aqalka Maraykanka ka shaqeynaya, xoghayntiisa gaarka ah iyo xogayaha arrimaha dibadda iyo dhinac walba dadka reer Maraykan oo dhan marka Somaliland lasoo hadal qaado ay tahay mid si gaara loo xusayo. Sidoo kalena waxaan barnaamijka iyadana kusoo qaadan doonaa arrimo ka dhacay magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa. Wasiir hore Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Sufi Jibriil ayaa waxa uu si taxadarle uga hadlay dhacdo xalay dhinaca ammaanka qusaysa, tallaabo lagu qaaday gurigiisa iyo guryo kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye. Taasi ma khalad baa mise waa sax? Waa sax weeye. Haddii caawa gurigayga lasoo weeraro, waa inaan ummadda u sheegaa in dhaqdhaqaaq jiray si dadku ay uga taxadiraan nabadgelyada, isla markaana cid kasta oo kusoo dhuumanaysay ama falkan ka dambeysay iyada laftigeedu ay u ogaato in laga warhayo. Qofna ma qarsan karo nabar lagu soo beegay. Cabdiweli Sufi Cilmi, Cabdiweli Cabdilaahi Sheekh Cabdilaahi Sufi Jibriil ayaa ah shakhsi saameyn ku lahaa xisbigaasi Kulmiye. Waxa uu soo ahaa wasiirkii hore ee isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee xukuumaddii madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, waxaanuu muddadii dambe qaabilsanaa dhinaca komishanka wakhtigii doorashooyinka, taasoo iyaduna ahayd xil weyn oo saameyn ku leh guud ahaanba xisbiga Kulmiye. Cabdiweli waxa uu si dhow uga mid ahaa dadka damaca siyaasiga kaga jiro xisbiga Kulmiye, hase yeeshee waxa uu si diblomaasiyadda uga hadlay dhowaan waraysi ay ka qaadeen telefishinka MMTV iyo telefishinka Sky TV, isagoo si taxadar leh oo aada iyo aada u degan, islamarkaana diblomaasiyad badan muujinaysa, uu arrimahaasi kaga jawaabay.
Taas oo saameyn badan u samaysay dhinaca uu taageeray ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Saleebaan Cali Koore iyo xogayaha xisbiga ee hoggaankaasi ka ah Faysal. Dhammaan iyo xubnaha iminka sida aadkaa u taageeray madax guddoomiyaha xisbiga iyo in xisbigii Kulmiye uu sidiisa u shaqeeyo. Arrintaasi saameyn weyn oo taban bay u yeelatay, waana arrin qofka bini-aadanka ah marka saameyntiisu xoogaysato la dareemi karayo. Haddaba tallaabadaniba ah in qof kastaaba ka digtoonaado dhinaca ammaanka, islamarkaana dadku u dhugtaan waxyaalo aan hore looga baran caasimadda Hargeysa. In qof habeennimo gurigiisa la weeraro madaxa wax dhaqan u ah Somaliland iyo tallaabooyin aynu hore u barannay maaha. Dadku way ka wada feejignaanayaan, waana la qabanayaa cid kastoo arrintaasi ku lug leh, waxaana lagala shaqaynayaa hay-adaha ammaanka. Inkastoo hay-adaha ammaanka ee dalku ay shaqo ku leeyihiin baaritaanka iyo investigate-ka arrintaasi dembiga ah ee culus ee lagu qaaday guryaha mas-uuliyiintaasi xisbiga Kulmiye ka tirsan, haddana marnaba waxay u dhacday si saxa inuu warbaahinta la wadaago Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Sufi Jibriil, siyaasi culus oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, wasiirkii hore ee isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland. Qodobka haddaan ka gudubnana, waxaa maanta magaalada Hargeysa shir saxaafadeed ballaadhan ku qabtay dhammaan dhalinyarada ka howlgala warbaahinta kala duwan ee Somaliland, kuwaasoo ka hadlay xadhigga weriye Axmed Dool oo toddobaadkii hore lagu xidhay magaalada Hargeysa. Muhiimad weyn ayay u lahayd warbaahintu in ay isu doodaan. Haddii weriyaha lagu haysto dembi cad oo maxkamadii ku xukuntay, waa in lasoo taago. Haddii aanay jirin wax dembiya oo galayna, in sharaftiisa, karaamadiisa maalin walba katiinad lagu xidho inaanay ahayn wax munaasiba. Waxay dowladda ka codsadeen in weriyaha xorriyaddiisii loo soo celiyo. Waa markii ugu horreysay nooceeda oo xukuumaddan cusub ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay warbaahintu goob isugu timaado iyagoo ka hadlaya xadhigga wariyayaasha oo muddadii u dambeysay aada iyo aada u badnaa, taasoo ay xukuumaddu markii hore ku dhaleecan jirtay xukuumaddii ka horreysay ee uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo iyaduna saxafiyiin badan xidhay. Si kastaba ha ahaatee, tallaabada noocana ee wariyaashu ay ku raadinayaan xuquuqda wariyahooda ayaa ah mid si weyn loo soo dhaweeyey dhinaca warbaahinta, oo aan in dhowaale iyadu xidhiidh dhinacaasi warbaahinta ah aan haba yaraatee lahayn. Ururka Solja ayaa isaguna aada iyo aada u cambaareeyey bilowgii xadhigga weriye Axmed Dool oo imika ku xidhan xarunta laanta baadhista dembiyada culus ee magaalada Hargeysa, waxaana tiraba 3 jeer la horgeeyey maxkamadda, iyadoo loo jaray xadhig kusimo ah oo uu ku joogayo halkaasi. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee inta badan nagala socdaa TSTV, waxaan idiin haynaa barnaamijyo, waraysiyo iyo doodo kala duwan oo aan ku faaqidayno xaaladda dalka iyo waxa usoo kordhay Somaliland. Intaan mar labaad barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.